Qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray. Dhan markaan ka owdaba dhanka kalaa dabaylo jinni iyo daad kaga furaysaan. Boolisku hadduu dhankan ka soo qabto, dhankan ayaa laga soo gelayaa. Horta anshax darrada la faafinayo oo weliba kaamirooyinka lala daba joogo. Mar haddii indhihiinnu ay qabteen wiil Soomaaliyeed ee gabar rajastiinka ka furaya, kaamirana ka duubaya, ee dhahaya waxaan u samaynayaa fiisatorobiyo, waxa kuu dhiman oo lagu dhihi lahay maxay yihiin? Maxaa kuu dhimanoo lagu dhahaa war waa dhammaaday? Kow iyo laba lama joogo. Waxaan kuu wadaa muuqaallo tacajibkooda leh oo weliba qaarkood inaan idin tuso maahan ee uusan afkaygu karin. Waxaa ka mid ah asigoo dhahaya wiilkaan aad arkaysiin afkayguba ma karo. Gabaray, haddii aad garoob tahay oo aad rabto inaad guursato, manaaba karaba, manaaba karaba, manaaba karaba, xibintaada taranka si loo yareeyo ayaan ku barayaa dhahaya ayaan idiin soo wadaa. Hadallo kaleetood oo la yaab leh ayaa la jira, laakiin afkaygu ma karo. Halkayse ku bannaanaatay wiil diin leh akhlaaqna lagu soo ababiyey inuu gabarka ajnabiga lugteeda qaado? Muuqaallo aad la yaabi doontaan ayaan idin tusayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadanaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga berri dambe waxaa loo ballansan yahay xilka qaadistii xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ka hor ayay laakiin caadka gashay, sir baa qaraxday. Hawshina waxay maraysaa qofku haddii uu isaaq yahay sharcigu ma qabto, laakiin dadka kaleetood waa qabtaa. Xog baa la soo bandhigay aad yaabi doonto. Waa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaanka koowaad, xildhibaanka aqlabiyadda ugu sarreeya maamulka Somaliland, xildhibaanada xildhibaanka aqlabiyadda ugu sarreeya waayo. Horta wax badan ayuu kashifay, bal ila daawada muuqaalkiisii.
Saxaafaddu soo fadhiistay. Xildhibaan qaran ayuu saddex wili iyo bilee ku maray. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya buu lahaa. Intaan xiniyaha kalbad Maxamed Abiib kaga qabto, intaan xiniyaha Maxamed Abiib kalbad kaga qabto, inaan nin iyo naag wuxuu yahay la kala garan waaye oo isagoo labeeba magaalada u dhex joogo.
Sirtaani waa qaraxday. Xog dheeraad ah oo aad moog tihiin oo aad yaabi doontaan maamulka Somaliland ku socota oo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun uu bannaanka soo dhigay, iyo dhaqamada Hargeysa ka socda iyo sharcigu reerka ou qabto ayaan idinla wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Adigana waxaan u laabanayaa muuqaalkii aad soo daawateen, Jacaylow Fitness Center oo muuqaalo la yaab leh soo bandhigay oo in la sameeyo ay mamnuuc tahay, in la duubo iskaba daayi. Laakiin inta aanan gelin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii leegta iyo sheertu muuqaalka ay socodsiiyaan. Page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ah Maal Media subscribe-ta dhac ku dhe, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya.
Walaalka nagu xihan oo ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.
Haddii aan ku bilaabo, maantay waa faar la yaab leh. Maantay waa arrin ugub ku ah gudaha dalka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Allah u naxariistee Abwaan Hurre Walanwal, Dhan markaan ka owdaba dhanka kalaa dabaylo jinni iyo daad kaga furaysaan. Boolisku anshaxumada dhan markay ka owdaanba dhanka kaleetood ayaa laga soo gelinayaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ee ninkaani waxa uu ku hadlaayo ila daawada.
Garoobaa tahay, isbuuc kadib waa guursa rabtaa ama bil kadib jiqayna kugu tahay, saddex caruura dhashay ama laba caruura dhashay. Meeshaana waxaa waaye ka or orod waa aday, macnaha garaash waa aday, murqihii oo meesha yareyn lahaa oo macnaha soo yareyn lahaa waa kala tageen. Sidee ku soo yareynaya marka saddex aalamiintan ku tusaa bis?
Goormeen soo gaarnay nin rag ah inuu gabar xibinteeda taranka ka sheekeeyo, yaa oo waa idiin yaraynayaa oo yidhaahdo? Goormeen soo gaarnay dhaqanka nuucaan ah? Goormay halkaa nala gaartay? Soomaaliyey, dhaqankii iyo diintii akhlaaqdii aaway? Ka rogo ee laba saar. Weli muuqaaladu kow ma joogaan. Muuqaalkan kaleetoodna ila arka.
Waa ujeediin bararkan, waxaa xanuunkan waxaa keeni kara qofka markuu cayilka saaran yahay, sida dumarka u badan. Marka qofka hadduu cayil karo socod.
Waxbaa la iska cantuugaysanayaa, laakiin goormaan soo gaarnay gabar ama aabba soo dirsada, hooyo soo dirsatay ama nin soo dirsada, lugteeda inuu ninka ajnabiya qaadqaado oo jiijiido, salsalaaxo ee weliba ou duubo? Goormaan dhaqankaa soo gaarnay? Goormeen waddadaa ku soo dhacnay? Goormee talo sidaa nooga wareertay? Goormeense soo gaarnay gabar hooyo soo dirsatay ama aabba soo dirsaday, walaalkeed ou joogo ama nin qaba soo dirsaday, ninka ajnabiya inuu rajastiinkeeda furo, inuu rajastiinkeeda furo ee uu gacantiisa ku riixriixo u yidhaahdo waan u masaajaynayaa? Goormeen soo gaarnay inuu duubo oo muuqaal ka sameeyo warkeed iskaba daaya? Arrinkaas goormeen soo gaarnay? Waddadaashi mee ku soo dhacnay? War haddii aad taqaano ii soo qor, naclaa shaydaan ku taali. Waddadaa goorkii aan ku soo dhacnay, goorkii aan heerkaa soo gaarnay, haddii aad taqaano war ii soo qor, ii soo qor, ii soo qor, commentiga iigu soo qor. Laakiin fariintan booliska ha layla gaarsiiyo, fariintan booliska ha layla gaarsiiyo, inay wax ka qabtaan waa lama huraane. Fariintan booliska ila gaarsiiya. Ka rogo oo laba saar. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf maalmihii ay u daarnayd ee uu Muuse iyo tiimkiisa dhulka ku jiidaayey ee uu jarta ka dhaadhiciyey, wiil ayaa isi soo qadimay. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo xildhibaan xasaanad la ah, xilka aan laga qaadin, maxkamaduna aysan xukumin, oo yidhi labada xaniiyoodaa lagaa siibayaa, labada xaniiyood sidii dumarkii baan kaa dhigayaa buu. Markii la keenay xilka qaadista Maxamed Abiib golaha, markii la keenay, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa istaagay oo yidhi: war horta sharcigu Isaaq ma qabto miya? Asiga sharcigu Isaaq ma qabto miya? Goormay noo bannaanaatay in la yidhahdo xildhibaan waa ku kormaa xaniyahan kaa saara? Xaggee laga keenay sharcigan? Muusesa asigu dadka madaxweyne uma aha miya? Sheekadu horta waa qaraaraatay. Waxaas waa qaraareen maqli jirta. Tani waa qaraaraatay, waa qaraaraatay, meel xun ayay gaartay. Laakiin waa ka daba tegaynaa meeshay gaartee. Muuqaalku hadduu ku soo gaaro sii sheergaray oo leegta ku qabo. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda ku soo qabo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.